Ma waxaa jira dad maalinkii si wacan wax u arka, balse habeenkii ama xilliyada ilaysku uu yaryahay aan waxba arkaynin ama araggoodu xumaada? Ciladan bulshada intoodu badan waxay u garanayaan indha habeeno. Haddaba inta aanu u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsan. Indho la'aanta habeenkii, nyctalopia, ama waxay Soomaalidu u garan og yihiin indha habeeno, waa awood la'aan aragga xilliyada habeenkii ama xilliyada ilaysku uu yaryahay. Maahan cudur, balse waa calaamado muujinayo dhibaatooyin ku yimaada isha, sida dhibaatooyinka ku yimaada ratiinaha. Dadka leh ciladan maalinkii si wacan ayay wax u arkaan, balse habeenkii ama xilliyada ilaysku uu yaryahay ayaa araggooda xumaada. Waxaa isweydiin mudan, maxaa keeno indho la'aanta habeenkii? Xaalado badan ayaa keeni karto, waxaana ka mid ah sababta ugu weyn ee keento ciladan waa nafaqa daro, sida in ay jirka ku yaraadaan qaar ka mid ah fitamiinada, gaar ahaan vitamin A-ga oo saacido ratiinaha isha in ilayska uu ka gudbo xilliyada uu mugdiga uu jiro ama xilliyada habeenkii. Sidoo kale ciladan waxaa keeni karo qaar ka mid ah dhibaatooyinka ku imaada indhaha, sida cilada loo yaqaano myopia. Dadka leh ciladan waxaa ku adag in ay meel fog wax ka arkaan ama aragga fog ayaa dhiba, oo waxaa u fudud ama si wacan waxa uga arkaan walxaha hortooda yaala. Waxaa kaloo keena ciladan qaar ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo glucomaha iyo caadka ama xuubka ku dahaarma isha ee loo yaqaano cataractiga. Sidoo kale waxaa keeno cilada loo yaqaano retinitis pigmentosa, waa qayb ka mid ah indhahabeenada, iyo cudurro kale oo badan sida cudurka macaanka wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha keeno ciladan. Haddaba sidee loo daaweeyaa ciladan? Daaweyntu waxay ku xiran tahay waxa keenay ciladan. Baaritaan dheer kadib, kolkii la ogaado cilada ayaa daaweynta loo gudagalaya. Fadlan ku dadaal daryeelka indhahaaga oo qaado talooyinka. Qodobka ugu horeeyo, si joogto ah indhahaaga baaritaano ugu samee si loo daaweeyo ama looga hortago haddii ay jiraan ciladaha ama cudurrada ku dhaca indhaha. Qodobka labaad waa inaad qaadataa cunooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan guud ahaan nafaqada jirka u baahan yahay, sida vitaminska, proteinska, carbohydrate-ka iyo guud ahaan waxyaabaha jirka uu u baahan yahay. Si gaar ah waxaad u qaadataa vitamin A-ga. Vitamin A-ga waxaa laga helaa cuntooyin aad u badan oo ay ka mid yihiin dabacasta ama karootada, spinachka ama koostada. Sidoo kale waxaa laga helaa ukunta iyo caanaha. Aad ayay kuu saacidaya vitamin A-ga. Qodobka saddexaad waa in aad xirataa miraayadaha looga hortago falaaraha cadceedda ama ultraviolet-ka. Qodobka afraad, haddii aad ka mid tahay dadka sida joogtada u isticmaalo ama u daawado shaashadaha sida moobeelada, kombiyuutarada, TV-yada, waa in aad xirataa miraayadaha looga hortago ee blue light-ka. Sidoo kale qodobkan wuxuu ku socdaa hooyooyinka, waa in ay caruurtooda ka taxadiraan, oo haddii caruurtaada midkood aad ku aragtid in xilliyada habeenkii ama meelaha mugdiga ay ka baqanayaan, waa in aad baaritaan aad lagu sameeyaa oo aad la xiriirtaa dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada ku dhaca indhaha si baaritaan loogu sameeyo. Waxaa laga yaabaa in qaar ka mid ah carruurta oo guriga kuu jooga aan habeenada aan wax si fiican u arkaynin. Ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalin walba aan halkan soo geliyo. Mahadsanid. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.